Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan gebi ahaanba waxa uu joojiyey booqasho uu ku tegi lahaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Joojinta uu joojiyey safarkii uu ku tegi lahaa madaxweyne Erdogan dalka Maraykanka kulana kulmi lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa muujinaysa labada dowladood siyaasad ahaan siday u kala fogaadeen, xilli ay labadaa dalba ka wada tirsan yihiin iskana leeyihiin ciidamada ugu badan gaashaanbuurta NATO. Waxyaabo badan ayaa haddaba sabab u ah inuu joojiyo madaxweyne Erdogan booqashadii uu xilligan ku tegi lahaa dalka Maraykanka. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Turkigu waxa uu soo bilowday xilligii dowladda Turkigu ay dalka Ruushka ka soo iibsatay qaabka lagu difaaco cirka lagu magacaabo S-400, oo isagu ah kan la aaminsan yahay inuu yahay qaabka ugu wanaagsan ee cir lagu difaaci karo adduunka haatan laga heli karo, lacagina ay goyn karto. Sidoo kale labada dowladood waxyaabaha sida weyn isugu khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah taageerada dowladda Maraykanku ay u fidiso Kurdiyiinta ka dagaalama gudaha dalka Suuriya, kuwaasoo dowladda Turkiga uga diiwaan gashan inay yihiin ururo argagixiso ah. Waxaa kaloo ka mid ah khilaafyada Washington iyo Ankara u dhexeeya ishaynta iyo dagaalada aan dhammaan ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Giriigu, iyagu ah laba dowladood oo deris ah, intii ay dhisnaayeenna ishayey. Arrimahaas oo dhanna waxaa kusii darsamay dagaalka indhala'aanta ay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu ka wadaan muddada 200 oo maalmood ka badan Qasa. Dowladda Maraykanka ayayna ognahay inay tahay dowladda iyo tan ugu awoodda badan ee taageerta maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Madaxweyne Erdoganna haatan waxa uu muuqdaa inuu yahay hogaamiyaha Islaamka, maadaama uu joojiyey gebi ahaanba booqashadii uu ku tegi lahaa dalka Maraykanka oo isagu ah kana hogaamiyey gebi ahaanba dalalka reer galbeedka ah. Afhayeen u hadlay aqalka cad ee dalka Maraykanku waxa uu sheegay dowladda Turkigu inay tahay saaxiib aanay ka maarmi karin Washington, waxaana uu ku booriyey madaxda Turkigu inay ka dheeraadaan wixii sii xoojin kara khilaafaadka u dhexeeyay Ankara iyo Washington, si wadajirana madaxda labada dowladood ay uga shaqeeyaan sidii cilaaqaadka dib loogu wanaajin lahaa. Waxa uu sheegay dalka Turkigu inuu yahay saaxiib ku qaaliya Maraykanka, marnaba aanay kaga maarmin marka laga hadlayo gaashaanbuurta NATO.